Meeshaan quraan inaan saaro oo jawiga bedesho, maskaxda ii degtaa u imaaday. Waa joogaya, waqtigaa rabana waa laabanaya, umana tegaya haddaa doono. Hooyaday haddaa doonana waa u tegaya taas, laakiin waa aniga marka iga soo go'do. Inaa idinku ii sheegtaan looma baahna. Hadalkiinana qof uguma tegaya aniga, ma fahanteen? Waa isdaalinaysaan le. Waa markii ugu dambeysaan iiga jawaabay su-aashaas. Haddaa caawa iyo maanta ka bilaaba 10-ka sano soo socota haddaa iisoo qortaan uma tegayo, markii ani iga soo go'do anaa u tegaya, ma fahanteen? Idinku kuwiina walaala orda u taga, idinka kuwiina ka warhaya, idinka kuwiina baari u noqda. Meeshaan waxbaa kusoo qorqorina. Hooyadayna Kenya ma degana, mana joogto. Hadday joogi lahaydna ayadaan la joogi lahaa, u tegi lahaa, laakiin iminka ma joogto. Soomaaliya noqoto uma socdo. Kaale idinku igeeya bal. Ma aadayo 5 sano soo socotay, 20 sano uma aadayo haddaa rabo. Ana hadday iga soo go'do beri baan jaranayaa tigidka, go home. Laakiin aniga dadka wax loo yeeriyo miihi walaal. Dhaqan xumada iga daaya. Marka hooyadaa u tag. Qofka wanaagsan saa uma dhaqmo. Hooyada inayna Kenya joogin waa ogtihiin. Xagee ugu taga hooyaday? Xagee bay joogtaa aan u tagay? Iga daaya marka waxaa. Ignore them. Maya, maya, marka u dambeysa oo mar dambe ma raba inaan waxaas ka jawaabo, laakiin waan arkay dee maalin walba waxaasaa laysoo qoraya mugta hooyadaa u tag. Hooyaday meeshaan ma degana aniga ano dadkoo dhan waa ogyihiin, anna waa ogahay. Marka dee waa waxaan la yaabay mugta hooyadaa u tag kulaha. Hooyaday xaggee ugu tagaa oo joogtaa? Aan u tagan waxba. Dan haddaanan rabin xitaa inaan u tagin de anaa ii taallaa. Idinka maxaa idinka gidiisha? Waxba haddaa doonan anaa u tagaaya.
Subxaan Allah. Horta Ilaahay caasi waalideyn nagama dhigo. Ilaahay waalidiinteena naguma diro. Gabadhan hadda ujeedaan waa Caaisha. Caaisha dabcan waa gabadhan maalmaha dambe kasoo hadlaynay, muuqaaladeeda qaada dhigaynay, oo weliba aan yacni miisaamaynay gabadhan heerka dhibka heesta uu gaarsiisan yahay, anigoo yacni u kala qaadqaadaynay oo dhehaynay gabadhan dhibka heesto yacni xalkuu salka yani waxaa weeye uu yani waxaa weeye aan dhahayay xaguu salka la gelayaa, maxayna tahay dhibta ugu weyn ee gabadhan maanta yani haysato ee u dareemi laadahay inay waalidkeed ay tahay. Muuqaalkan hadda aad arkaysid waa Caaisha oo magaalada Nairobi timid. Magaalada Nairobi ay imaatay. Weliba saad arkaysid waxay sheegtay in gabadh walaasheed gurigeeda ay kusoo degtay. Nairobi asbaabtay u timidna waxay ahayd sida, laakiin ayada aanan kasoo xoganin oo weliba ay sheegin, laakiin aan dad kale oo iyada u dhow iyo weliba dad aad u yaqaano aan ayada markaan wareysanay ay noo sheegeen in gabadhan Nairobi ay u tagtay in yacni cunugii yaraa oo ayada ay dhashay kadib maadaama ay yani waxa weye gaalada kasoo furatay oo weliba la siiyey in intay la soo carartay ee magaalada Nairobi la timid, halkaasina yani waxaa weeye ay u keentay in bal isaga laftirkiisa cunuga ay la waqti kula qaadato, kadibna ay ayada laftirkeeda meeshaasi ay kasii laaban rabto. Lifeka ayadoo saaran ayaa dhowr su-aalood la weydiiyey. Su-aalaha haddaba maxay ahaayeen? Marka su-aalo waxaa la weydiiyey ah: Caaisho, hooyadaa maxaad ugu tegi la'dahay? Lama dhihin hooyadaa Nairobi joogtaaye maxaad usoo booqan laada, lama dhihin. Waxaa la yidhi hooyadaa maad u tagtid keliya lagu yidhi. Waxay tidhi yani caraatani caayay ka baxday, hiidkay gaartay, xanuun waxaa qabtay ah hooyaba haddii lagu soo qaaday in ay carab ee fiq intay dhahdo ee waxay ku hadli karto ay ku hadasho. Muxuu ka turjumaya marka gabadhan hadalkeeda? Haddii yani waxaa weye si simbol aan u fasirno gabadhan horto ayada maanta ubad ay dhashay oo weliba Soomaalidoo dhan ay la damqatay waan ogeyn. Ubadka ay dhashay heer waxaan gaarnay inaan la ilmeyno oo aan dhahno Caaisha waa gabar fiican, ma mudna macnaha in maanta cunugeeda laga heesto, ma mudna maanta in ayadoo hooyo Soomaaliyeed ah yani ay dhibkaan oo dhan ay marto. Waxaan lahayn intaasoo dhan waa hooyo, hooyo, hooyaan kusoo celcelinayn, annagoo ka fiirinayno ilmaheedoo laga qaatay iyo ayadoo social media mar waliba ilinteeda ku dhex qubanaysay. Haddaba marka maxaad u malaysaa qofta iyada dhashay inaysaan ugu diganayso ee weliba ay leedahay hooyaday marka aniga soo go'daan u tegaya, adinka warkiina uguma tegayo? Su-aal yaro waxaa la weydiiyey iska simbol ah: hooyadaa maad u tagtid?
Yani waan u tegayaa insha Allah, intaasaa ku filan bo, khalaas. Yani wax kaloo laga sii dodooday meesha ma sii yaallo. Laakiinse ayada maxay samaysay? Wax yani markaad fiiriso aad isdhehayso uma wanaagsana xitaa in aad ka hadasho ayay ku hadashay. Anyway, horta gabadhan obvious hadda arkaysid, qof ma aha waalidkeeda u wanaagsan, qof ma aha maanta. Yani waxaa weeye hadda kolley waalidka laisleeyahay booskii loogu talagalay ayaa uga soo baxday oo ubadka mar waliba yani waxaa weeye loogu bishaareeyey, oo weliba haddana markii la dhahayo lasii kala qaadaya waalidiinta ubadka la yidhi yani ummuk, ummuk, ummuk saddex jeer nabiga sal slam ku celiyey, oo tuma abuuk markii afraad yidhi. Intaasoo dhan wuxuu celcelinaya waxay ahayd hooyada in yani jannada laguu sheegayo hooyada labada lugu dhexdooda ay ku jirto. Yani si walbo waalidkeeda gabadhan ay u xun yihiin, way sixirtay, balaa balaa waxaas ka soo baxa. Runta markaa iskugu imaana garoonka runta mise teendhada runta aan iskugu wada imaano, gabadhan horta waa yani qof aana geed loogu gambanin, ayada ma dulmiyano. Laakiin sida hadda geedka ayada ugu gambanin oo weliba bareerka ah intay meel usoo istaagto ay tiri "Uma baahni hooyaday", ayaa waxaan ugu qaada dhigayna oo leenahay gabadhan waxay tusaale mudan u tahay kuwa maanta doonaya inay waalidkooda ku caasiyaan. Dad baa iyada maanta role model u tahay, dad baa ku xiran, dad baa taageero, dad baa u damqado, laakiinse ma fiiriyaan. Dad baa yacni arkaayo markii laga hadla gabadhan u fiirin gabadhan inay caasi tahay oo in wax loo sheegay ay mudan tahay, dad baan u arkayn. Haddaba marka gabadhan horta in muddo ah gabadhan waxaan yani kala danqanaynay dhibka iyada social media ku haysto. Laakiinse aniga ka shaksi ahaan markaa muuqaalada ka hadla maxaan kusoo celcelinaya? Waxaa lahaa gabadhan dhibka ugu weyn oo haysto halkuu salka ku hay waa la og yahay, waa hooyadeed. Hooyadeed ha u tagto, ha ka ducaysato, mise ha wacdo, ha dhahdo "Hooyoy, aniga yacni dhibkan geysta ha liiga cafiyo," ha dhahdo, khalaas. Wax yacni isdul saaran ma aha. Gabadhiyaa la qabtay, social media yani soo fadhiisiyey, TikToka maanta oo live ay fuushaa, ayadaa soo fadhiisanayso. Mar yani waalidkeeda yani caraatina cay kala duldhacaysaa, mar Soomaalida yani waxaa weye ishayaan oo qof bay murmayaan, mar yani qabiilka ayada ka dhalatay ayay macnaha jaa-ifeynaysaa, mar ninka ayada ka dhashay oo macnaha ninka ka dhalay oo weliba ilmaha hadda maanta ee yani waxaa weye ay lahayd waa yani lagu dayacay oo xitaa gaalada inay ka qaataan aabbihii dhalay ayaa sabab u ahaa, reerkiisay caynaysaa. Intaasoo dhan cid kala hadasha ma ay jirin oo gabadha nasteexo ah dhahdo war yani war gabadhan waxay ku qaldan tahay, bal ha laga qabto arrintan in la dhaho, cid kala hadasha ma ay jirin. Laakiinse waxaa jirtay cid intay gabadhaan soo qabatay live soo fadhiisiisay oo Daahir Calis uu kamid yahay, in intay soo qaada dhigeen ay leeyihiin "Haye Caasho, lacag baan ku aruurinaynaa, lacag $10,000 so kuma filna? Haa, intaanaan ku aruurinayna, ku siinaynaa, waxaad meeshaa doonto ku aad, saa doonto yeelo, ilmahaagana gaalada yani kulley waan kuu duceynaynaa si yani lagaga soo furi lahaa, xalkeeda waan gelaynaa." Laakiinse lagalama hadlin meesha arrintan ay ka qaldan tahay ee weliba meesha koowaad ah oo gabadhan xalka koowaad oo yani inay ka yani dhalisa la rabay inay waalidkeeda tahay, cid kala hadasha ma jirto. Cid waliba waxay ku mashquulsan tahay keliya cunugeeda dhibka iyada haysto, ninkeeda dhibka u geystay, intaasaa lagu mashquulsan yahay. Gabadhan dhibka ninkeeda uu u geystay iyo cunugeeda dhibka ka haysto waxaa ka weyn, haddaan runta ka wada hadalno, yacni dhibka iyada ay waalidkeeda u geysanayso. Bilaahi calaykum, xaggeen ku aragnay qof waalidkiisa kule wuu isixray? Qof waalidkiisa kule xaggeen ku aragnay inaan muqaadiraad aan isticmaalo ayadaa ka dambeysay? Xaggeense ku aragnay qof waalidkiisa intuu wacay yacni ay ku tiri "Hooyoy, waxaan u baahanay lacag $100 daruuri aan u ahay," intay live soo furatay ku tiri yani habartii raxaweynta aheeda ay soo wacday oo igu tiri "Lacag iisoo dir $100 ah," anay lacag i weydiisanaysaa miya, iyadoo shalay saarta ii gashay? Marka ma waxaan doonaynaa in gabadhan ay guul gaarto? Xaggee guusha jirtaa? Markaa guushaan u rajeynay inay gaarto xaggee jirtaa? Ma isweydiiso horta? Waa su-aal mudan qof walba inuu isweydiiyo. Cid waliba oo TikTok maanta isticmaasho, cid waliba aad aragto social mediaha waalida iyo dhaqan xumada la fadhiso, waa dhaqan xumo kaga yimaaday dhanka waalidiintiisa, habaar kaga yimid inuu yahay. Because meel kale ha u raadinin. Dadka maanta gabdhaha isqaawinaya, naaska iyo dabada ruuxa ujeedid, waa habaar iyo imtixaan waalidka dhan lagu imtixaamayo. Likewise ragga yani dhibka maanta social media aan kala kulmayno la dhex fadhiyaan waa dad yani markii aan dhan kale u fiirin waalidiintooda, yani waxaa weeye habaarkooda iyo imtixaan in ayaga looga dhigayo Yani dunida loo keeno wey. Calaa kulli xaal, horta waxaan dhihi lahaa maamada gabadhaan dhashay horta nasiib darra u hooyatay, waana nasiib darro midda ugu xumeyd in maanta ubad aa dhashay intuu meel kuusoo fadhiisto kula gogoosto, oo weliba haddana yani qaarkood maanta dadka adig ku daawanayo ee weliba adig kuu arkaayo in maanta aad meel la degan tahay, weliba kuu arko inaad hooyo tahay, xumaan lagaaga faafiyo, la dhaho hebela heblaayo ahaa gabadheedaba sixirtay. Yani xitaa deriska ayada hooyada maanta iyo dadka maanta yani ay lisleeyahay dabkay kala qaadaan mise isku dhow yihiin, ayaa waxaad u abuureysaa xamaasad ah in fursad hooyada lagu caayo inaad dadka kale usii abuureyso, inaad sameynayso group company ah in hooyada aad leedahay hooyada way xun tahay hala ogaada inaad leedahay. Calaa kulli xaal, gabadha waxaan dhihi lahaa weli waxaa weeye there is a room of change. Weli waxa u furan gabadhan yani qol ah in weli ay isbedeli karto, ee weli isbedelka ah in hooyadeed ay kasoo bilowdo jaraanjarada halka ay kasoo fuusho, kadib wixii kale ayakaas ka hagaagaya. Social media in lagu waasho gabadha, in loo sheego dadkan lacagaha iyo balaayada jin iyo qabiil kala daba ordayo, war gabadhan ka dhaafa, waxaad u sheegtaan wanaagga meeshuu ka jiro. War wanaagga meeshuu kaa jira inta ka qaado, hadday diid waa ayadii danaheeda, laakiin adinkaas sii waalaayo meel kale waxaad gaarsiinaysaan amaba yani waxaad ka dhigteen qofkii buuq baad ku furaysaan. Hadda maxaa loo faa'iiday gabadhan tan iyo maalintay soo gasho TikToka? Maxaa loo faa'iiday? Waxbo. Sababto ma taqaanaa? Sababtoo ah gabadhan TikTok ay soo gashay, yes, waxay la soo gashay waali, waalidii la soo gashay ilaa hadda wadaa. Cid marka waalidii la soo gashay ka hadashay ma jirto. Cid waliba waxay ku leedahay maxaad uga hadlaysaa gabadha, hooyadeed inay tahay yaa og? Su-aalo yani xitaa like some nonsense questions oo macnaha out of order ah ay dadka iska soo kaa weydiinayaan. Kuwa qaar waxay ku leeyihiin gabadha ilmaheeda ayaa udan eh, priority kuwaad hala siiya ilmaheeda. War walaalayaal, waxaad ogaataan waalidka in wax ka weyn uusan jirin. Waladka iyo waalidka hadday timaadana in waalidka 100% uu saxan yahay. Haddii si walba isku qabto waalidkaa saxan, waa sina saxda ah. Qur-aanka iyo meel walba markaa fiirsana in waalidkaaga cid yani waxaa weeye waalidkiis maanta ka weyn ma jirto. Markay gaalada dhahayn "No one is above the law", macnaheeda ma aha in sharci oo keliya laga hadlayo. Yacni qof waliba taliska isaga markaas uu hoos tago, haddii waalidkaada adi maanta waa taliska hoos tagta adiga, yani waa taliska kaa koreeyo, adiga kama sarreysa ayaga. Yani waxay ku tusinaysaa waalidiinta laftigooda inay yihiin taliyayaal loo baahan yahay marka xitaa ayaga ay qaldan yihiin inaad yani qaladkooda aad dhahdo oo ay bar meesha waa ku qaldan, laakiin faaxishada heerkaan la eg waxaan dhihi lahaa yani diinteena noo sheegtana maaha, Soomaalinimada maaha silaan gabadhaan ay ku dhaqmayso yaana loo horseedin dhib ee iyada marka dambe intee isweydo ay xitaa waalato maryaha tuurtiyaa la gaarsiinaya leeyahay. Aad baan idinkaga mahad celinaya muuqaalka bilow ilaa saa noo dhamaysteen. Muuqaalka noo like garee si meel noo gaaro, saaxiibadan la wadaag oo subscribe saaro, halka guduudan maaragta dhag sii hal mar, notification bell furo si yacni muuqaalada xiga halkaan kugula wadaago. Midka xigna kulmidan waxaan kuleenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.